Meeshan kama dhalan karto dal la yidhaahdo Somaliland oo sida Ruushka iyo Maraykanka iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale ah. Ereygaas uma qeexna.
Me wax Somaliland la dhaha kama dhalan karaan baa tiri, haye.
Waxa la yidhaahdo dal la yidhaahdo Somaliland oo sida ka Maraykanka oo kale ah, oo ka Faransiiska oo kale ah, oo ka Uganda oo kale oo la yidhahdo dal.
Dal la aqoonsan yahay baad ujeedaa markaa, sax. Somaliland lama aqoonsiga markaa waad u diidanta miya?
Aqoonsi aan weli lama gaadhin. Annaga haddaanu nahay Harti, halkan kama dhalan karto wax la yidhaahdo dal, Mawluudow.
Waa gartay.
Qodobka waxaan rabaa inaan fahansiino qof kasta oo reer Isxaaqa.
Markaa Soomaalinimadii baad ka hadlaysa markaa, Soomaalinimada ay sax aad waan ku fahmay si wanaagsan.
Laakiin waxaa ka dhalan kara maamul la yidhaahdo Somaliland.
Oo Soomaaliya hoos taga.
Dada maxaan ku leeyahay? Maamul la yidhaahdo Somaliland.
Ma waan ku fahmay, sax.
Haa, laakiin waxa la yidhaahdo dal madax bannaan oo sida xuquuqaha dalalku leeyihiin leh, oo ku leh safiir Qaramada Madoobe, Jaamacadda Carabta, African Union, IGAD, dal la yidhaahdo la yidhaahdo Somaliland la yidhaahdo.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa Haddii Somaliland Etoobiya maadaama ay hawshaa wado ay Etoobiya ilan dekadiyo baday u baahan tahay Somaliland ay qoonsato, Somalilandna ay ku beesha caalamka ka mid noqoto, idinkuna maamulka gaarkaa noqotaan, wax dhibaataa miyaa halkaas ka imanaya haddii Somaliland la aqoonsado?
Qodobkaas haa.
Dhibaato mayd kugu tahay idinka haddaa idinkuna SSC ahaataan? Wax dhibaato mayd ku tahay haddii Somaliland la aqoonsado idinku?
Ujeeddada eriya dadku inay, Mawluudow, annaga mas-uuliyadda noogu weyni SSC Khaatumo mas-uuliyadda labaad weeye. Mas-uuliyadda noogu horreysaa waa dalka Soomaaliya inaan la taaban xuduudihiisa, sharcigiisa, hawadiisa iyo ciiddiisa iyo dhulkiisa.
Markaa shantii Soomaaliyeed miya?
Haa, waa qodobka koowaad weeye.
Waayo NFD iyo Kenya, dhulkan NFD dee Kenyaanku haystaan, ilaan Soomaali baa imika Kenyaan noqotay, soo moog?
Kii xornimadan qaadanay ee loo bixiyey dalka Soomaaliya.
Waa nin waabaan kasii baxayay, ninkaas Saleebaan baan soo qabanayaa.
Haa, dalka Soomaaliya marka waxaan rabnaa.
War Mawlidow, Sanaag baan garaadka su'aal baan weydiinayaa. War garaad, may maqashaa?
Bas waa qodob aa.
Odaygii dee saan maanta xogta ku hayno ilaa waynu ognahay oo waxa weeye 25 ku rabaa inuu wax soo turtuuro.
Anaa ku salaamayaa.
Haa, qorshaysan waxa weeye dad SCT 25 ku rabaa inuu wax soo turtuuro, waynu ognahay. Waxa weeye hadda waxayna kaga xigaan waa bishii maanta waa 18. Bal arrinkaas waxa weeye maxaa idinka qorshaysan?
Horta annaga hadda annaga annaga difaac
Horta su-aasha ay raacaysaa, 25-ka maxaa u aqoonsantihiin? Ma maalin xorrinimo maxaa u aqoonsantihiin? Arrintaa barkaada.
Waxaan u aqoonsanahay guul la yidhahdo guusi Gooja Cadde.
Wax xorriyadii ma ku dhex jiraan? Xorriyad baa dadka ka maqlaynaa qaar.
Maya, xorriyadde xorriyad 60kii baan qaadanay xorriyad.
Laakiin dadka qaar baa moodaa xorriyad.
Alxurriya waa Luqadaasi waa luqad Carabi ah, saa u taqaaniinba. Xurriya waa alcarabiya weeye ereygaasi, laakiin Gooja Cadde waxaan u naqaanaa oo u aqoonsannay guushii Gooja Caddaa la yidhaahdaa, halgankii dagaalkii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Marka ma maalin la xusaa? Marka maalin la xusaa laga dhigayaa oo dee macnaha xorriyad, macnaha maalin dee ciidan la iska saaray oo ilaa ciidanka sababta loo saaray xorriyadday dadka ka qaadayeen, maxay markaa noqonaysaa maalinta? Maalin la xusay noqonaysaa miya oo national day?
Xorriyadda kama qayd, dadka way dilaayeen.
Dee dilmada iyo Waa isku mid un dee, waa dhibaato soo ma haye.
Xorriyad ma ahayn. Meel waa kala duwan yihiin. Dadka waxaan rabnaa af Soomaaliga u saxana mawlidow, waa wax kala duwan weeye.
Marka dilistu gumaysi bay noqonaysaa.
Anigu waxaan aaminsanahay Mawlido inay tahay, Mawlido, waxaan aaminsanahay maalintii dee ciidamada SSC ay guuleysteen oo maaragtay ciidamada SSC lagu abaalmarinayo.
Guusha Gooja Caddaa la yidhaahdaa, mawlidow.
Imika
Maalintaa waxaa la abaal marinayaa maalintaa waxaa la abaal habeenkaa waxaa la abaal marinayaa
Iminka Somaliland Meega waqooyigu iyarkaadi, waqooyigu 60kii 26kii Juun bay xorriyadda Ingiriiska ka qaateen, waana iska saareen, way ka adkaadeen. Marka ciidan baa la saaro oo laga adkaaday, ciidan wax leynayay. Marka macnaheedu waxa weeye waa laga xoroobay, waana ma garanaysaa waa la iska sifeeyey bay noqonaysaa. Soo saas ma?
Horta annagu waxaa la yidhaha guusha Gooja Caddaa la yidhaahdaa. Waxaa la abaal marinayaa maalintaa saraakiishii ciidanka hogaaminaysa.
Sanad walbana waa la samaynaya.
Haa, saraakiil baa ku dhimatay, waa in la xuso wey. Saraakiil baa la abaal mariya.
Ma haddii xusa noqoto markaa freedom bay noqonaysaa, national day bay noqonaysaa. Way waa mahadsantahay.
National Day waa May 18 oo kale. Anaga khaldinin.
Barnaamijkeenaan kasii baxaan rabaa, bal aqoon-yahan Salmaan Cali Bilaan siin doonaa, aqoon-yahan Salmaan Cali Bilaan.
Ereygaasaan kugu soo xidhayaa, Meluudowe. Aqoon yahan. De anigu aad baan ku dhegeysan jiro berigi hore, ima furmin hadda, laakiin waa i furmay. Horta waa kaaga abaal celinaya inaad soo qabato. Laakiin tii nabadda hal eray oo aad uga dhawaajisaa jira, moogtay, oo xasiloonida gobolka. Waa tiri see nabad loo qaadanaya, aan kaaga jawaabin, taasaan kusoo xidhayaaba. Raalliga ahow. Horta nabaddu waxay nabaddu timaadaa, ninka le Mawluudow, markaad adiguna nabadda jeclaato, aniguna aan jeclaado, nabad baa dhalatay, soo moog?
Labada dhinac bay ka timaadaa, sax.
Ado dee nabad waa la garanaya, qodobkaas waa qodob. De waxaad noogtahay, Mawluudow, jabhad baa la sameeyey. Horta inaanu dowladnahay idinkaa noo qoray, soo ma ogdin?
Waaye hor qodobkaa kusoo noqon doona, waa mahadsanta, waa kugu soo noqon doona.
Mahadsantahay, Mawluud.
Waaye nin waqtigu waa yaryahay, Salaam Cali Bilaan siin doonaa, labadan nin ugu dambeeyna waan siin doonaa. Bal Salebaan oo sii daa arrintii khudbaddii Muusaan falaqaynaynaa, wixii kaaga baxay iyo warbixintaad hayso iyo xogtaad haysana waad nala wadaagi kartaa, sii daa, soo dhow.
Niyow, waan ku salaamayaa Mawlidow, odayaashaana waa salaamayaa.
Adbaan kaa qaaday.
Ninkaa garaadkaana waa salaamaya, hadalkiisa ay soo jiitay oo odaygu waxaa is waa nin weyn oo wax badan og. Garaadkana waa salaamaya, intiina kalena waa salaamaya. Niyow, khudbadda horta ninkaasi in badan buu dee qarsoonaayo, godka ku jirayo, ciidankii halkaa uu geeyey ee jabay aanu ka hadalo horteginoo, waxays ahayd uun ismuujin bay ahayd sidaan warka ku hayana. Xitaa safarkiisu wuxuu ahaa safar qarsoodiyahoo xataa ciidanka iyo inuu imanayo dee lama ogeysiin.
Waa gartay.
Waxaasoo dhamina cabsi bay ahayd ku jirtay isaga. Waad arkaysay ooda weyne markuu tegayey, xataa gawaadhi miinadaabaa la sii diro, laba gaadhi oo habeenkii oo dhan waddooyinka baadhaysay. Waxaan warka ku hayaa ciidamada in heega la geliyo, la yidhi waa laysoo weerarayaa, difaac gaa, oo dabeedna ciidamada xagga jidda hore loo raray.
Waa gartay.
Muuse imanaya laguma odhan. Ciidankaasi markaa jiidda hore tegeen oo yaanu soo weerarayo, Khaatumo ay soo weeraraysaa la yidho, jiiddaa la geliyey si isaga looga jeediyo. Dee subaxii salaadii horunbu ku waabaristo, xero walba 10 ninunbaa dhabarka lasoo taabtay, garabka qoryahana waa laga soo dhigay. Askari quro qori sitay ma jirin meesha. Intii saraakiishaadi intii laysu keenin walba waxa lagu uri qoriga halkan dhig, madaxweyne baa imanaya, laynkan gal.
Waa gartay.
Marka horta qaab bay iska ahayd, kaflada buu ku qabtay ciidanka, ujeeddaduna waxay ahayd uun xagga securitygiisa. Ninkaasi hadalkiisu dee wuxuu iska ahaay un hadal dee ilen ciidan dagaal la diyaar looma aho, imika cid dagaalka ay samaysata doorasha lagu socdaa, laakiin dee nin weyn oo madaxweyne ah oo meel tegay oo dee wuu ku darsaday waxoogaa ah uun halkii aynu soconay baynu tegaynaa. Wuxuu iska ahaa un hadalkiisaasi, haddaan dee si u eegaan uu iska booshaaq ma waxuun ismuujin ah, laakiin ma jirto qoladan Hartiyeele ama qoladan Dhulbahante iyo Qaatumeele waana la soo weeraraya. War weerar Somaliland ku hadhoo dib kusoo qaadaya ma jiro. Dalkana doorashaa ka dhacaysa, xaggaasaanu anagu wajahaysanay, idinkuna dhulkiinni waa joogtaane, dee nabad baa ku joogtaane. Waxaa laydinka baahan yihiin in aydan colaad aydaan u yeedhanin. Guushana hadday kusoo gaadho hadiyad looma bixiyo, waa guulaysateen baasha, hadiyad ha u bixinina, hadiyad ha u bixinina. Guusha Ilaahay wuxuu idinku siiyey waxay ahayd dee waxa laydinkula dagaalamayey khalad bay ahayd. Waxaan maqlayay odaygu isagoo leh annagu Isaaqow, Isaaqow. Horta Isaaq in adeer had iyo jeer waxaan ka diidaa garaadada iyo odayaashooda. Anigu raggii taageeri jiraan ahaa, aadka uga hadli jiray in dagaalkaasi yahay dagaal dulmiya, qalad yahay. Laakiin iminka beryahan markay garaadadu hadlayaan waxay kaga dhigtay Isaaq wax la yidhaahdo. Isaaq meel joogo oo intuu ishubeeyey ciidan qaatay oo salaadiina hor kacday oo dagaal la galaynaa ma jirno. Isaaq iyo Dhulbahanta isma dilin, Isaaq iyo Hartina isma dilin, system baa isdileen iyo Dhulbahanta. Maalintaa 25 May, 25 August, 25-ka August waa maalintii guushooda. Waxay la mid tahay, Mawlidow, 27-kii May ee aanu soo gallay Burco ee Axmed Mire soo galay, waa la xusaa. Maalintaa iyo maalintaasi waa isku qadiyad, waa maalintii ay ka xoroobeen Somaliland. Annaguna maalintii aanu jabinay dowladdii Siyaad Barre, aanu qoorta ka jabinay, waxay ahayd 27 May bay ahayd, waanaanu xusnaa. Marka maalintiina waa leediin, maalmaha aad xusaysaan bay ka mid noqonaysaa.
Maalmaha maalmahooda waanu leenahay anaguba kaligi taliyey Maxamed Siyaad Barre maalintaanu iska ridnay dee waanu xusnaa. Marka inahaasaan kaga baxayaan iyo khudbaddaa faaladeedu dadku ninba sibuu u akhristay. Anigu waxaan u akhristay un nin dee muddo ka soo maqnaa ciidankii jabay, ka hadal wax ka geysan, markay iminka ololihii gashay ku kaliftay inuu meeshii tago. Dabeetana dee waxoogaa isu geygeyn unbuu ka yidhi. Colaad iyo dagaal dambe oo ku hadhay ina Biixu bari ku qaadayaana ma jirto. Midkaasaan dee kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Marka maalintaa inay xusaan oo xorriyadda inay ka qaateen Somaliland baa mise Isaaq baa tiri? Halkaa ku soo celi.
Wax Isaaq la yidhaahdo oo ay Harti isdileen ama Dhulbaanta isdileen dee ma jiraan.
Xukuumaddii Somaliland markaa bay noqonaysaa ay ka
Xukuumadda Somaliland iyo maamulkaa Somaliland bay isdileen. Maxaabiistay hayaan kama hayaan Isaaq, waxay ka hayaan system Somaliland la yidhaahdo. Anigoo Garxajisa iyo anigoo kanoo Habar Awal iyo kanoo Araba iyo kanoo Habar Jecliy, annagu kala hadli mayno maxaabiist Dhulbahante. System bay iska haystaan, systemkaasay ka wada hadlayaan, systemkaasay kala qaadanayaan. Waayo annagu reer reer isdilay maanaan ahayn, maanaan isdilin. Maxaabiis annagu kama hayno, kamaanaan qabsa haddaanu Isaaq nahay. System baa ka qabsaday. 2621 nin oo maxbuus baanu qabanay berigaanu Islam ahayn. 2621 maxbuus baanu ka qabanay Siyaad Barre, waanu gacanta ku dhigno, aanu isugu keennay Burco iyo Hargeysa gudaheeda. Dee waa nagii halkaa daryeelina sii daynay. Miyaanu ka haynay? Ma Daarood baanu ka haynay? Daarood kamaanaan hayn dee.
Dowladdii Soomaaliya fada ee dowladdii hore Soomaaliya ahayd markaa
Dowladdii Soomaaliyaanu ka qabanay, iyaguna dowladdaa Somaliland bay ka qabteen. Somaliland bay la dagaalameen, Somaliland bay ka guulaysteen. Isaaq kamay guulaysan ee waxay ka guulaysteen Somaliland. Haddii reer reer ka guulaysan lahaa, reer isdil lahaayeen, dee waxaa loo laba reer baa kala guulaystay. Marka hadalkan loo dhigayo Isaaq iyo Dhulbahantaa isdilay waa been weeye. In laga dhigo system ay isdileen qabiil maaha. Annagoo Isaaq ka mida oo garabkii u weynaaya oo laandheerahoodiia oo farahoodii ah baanu ku doodaynay oo aanu halkaa la soo istaagnay: war dagaalka ka joojina Biixow, qalad baad ku dagaalamaysaa, waa dulmi waxaad wadaa, joog kumana jiro aanu nidhi. Dee haddaanu reernahay intaanu tashano sodaankaygu na hogaamiyo waanu tignikada soo kacay sidaan dee geli lahay. Markaa reer ismay dilin, Dhulbahante ismay dilin Isaaq. Maxaabiistii hayaana Isaaq kamay qaban, Isaaqna kamay guulaysan, Isaaqna kamay adkaan. 25-kaasi wuxuu ku calaamadsan yahay markii laga adkaadayna Biixiyo systemkiisii. 27-kii Mayna waxay ku asaysantahay markaanu Siyaad Barre ka adkaanay. Waa sidaa. Haddaynu de laakiin reer isu doonayno, dee halkaasaynu isugu bixi, waa weji kala taas.
Waay salaam, waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa, maalintii dagaalku dhacay 25-kii August, garaadadu ma sheegeen inay systemka Muuse Biixi, ma waxay yidhahdeen systemka Muuse Biixi baanu haysanaa, mise waxay yidhaahdeen beel gaaro Isaaq la baanu haysanaa?
Waa ka baxay.
Maxay sheegeen iyagu? Maxaad warka haysaa?
Mar qura garaadadu intay hadlayeen Isaaq baanu isdilaynaa may odhan. Mar kasta oo hadlayeen systemkaasaanu isdilaynaa bay lahayn, systemkaasaanu la dagaalami lahayn, Muusow ciidankaaga naga qaad bay lahaayeen. Laakiin dee Isaaq waa ka majority systemkii, waana ka madaxweyne oo marmar dee waxa la lahaa waa reer Sheekh Saxaaq oo dhulkayaga nooga taga oo way odhanayeen. Laakiin markay sida officialka ah u qabanayaan press conference-ka, dib baad u wada dhegaysan, meelay lahaayeen Isaaqow naga tagayo Isaaq baanu istilay midna kuma jirto. Way caddaynayeen inay system is haystaan, laakiin waxay lahaayeen waar Garxajisow idinku goonni baa ka istaagteen, waa reer hebel idinkuna faraa naga qaada. Sida noocaasa bay u dhigayeen. Mana jirin Habar Jeclo salaadiinteedu intay shirtay ay jiraan weerara Dhulbaante. Habara walla may odhan, Arabna ma odhan, Garxajisna ma odhan. Isaaq meel ku shiday oo la dagaalamayna ma jiro, ku tashaday. System dawli ah oo jiro oo iyagu ay ka mid yihiin oo ciidankooda ku jiro. Iminka maxaabiista la hayo waxaa ku jira Harti baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, waxaan ku idhi Gabooyaa ku jira, Gidibiirsi baa ku jira, Ciisaa ku jira, Isaaq baa ku jira. Dee anigu kala hadli maayo, kalana heshiin maayo, imana taallo anoo Isaaqa, laakiin system bay dee wax kala qaateen, systemkaasay ka wada hadli karaan.
Laakiin generaale, adigoo raalliya, aan hadalkana kugula yar dhuuqe, waxaad moodaa inaad qolooyin badan aad waxa weeye marada saarayso. Dagaalku markuu bilaabmay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeshaas ay la dagaalantay a ilaa to z ilaa iyo imika oo aynu joogno, habka qabaa'ilka iyo luuqadda qabaa'ilka ayuun baa lagu doodaya. Dadka Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandarkuna waxay ku doodaan uun habka dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo wax wada lahaanshaha. Miyaan la odhan karaynin waxaanaad difaacaysaa Ee aad markii hore difaacaysay iyo aragtida aad difaacaysaa iyo tii imika aad dhaliilaysay, imika aad xataa dib ka dhaliilaysay, inaad ciduun waxa weeye ama ciduun aad marada saaraysa uun miyaan la odhan karayno Muuse uun ay waxa weeye doodaada ku soo miyaanay kuu muuqanin? Dhaliilaha waxa weeye bulshooyinku cid waliba dhaliil weelad oo dhaliilaani ma jirto, laakiin afka ma waxaad ka dhowraysaa Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland hab dowladnimo, hab soomaalinimo, hab qabiil in loogu soo duulay si looga saaro Somaliland iyo dowladnimadeeda meesha gebigeedaba? Ma waxaad taasaa daaha saaraysaa oo aad mara saaraysaa oo aad qarinaysaa?
Way ka baxda kalena.